Asalaamu calaykum asxaabta, aad baa idiin salaamayaa. Hadda waxaan rabaa inaan idin baro, yaa aan idiin sheego macalinkayga. Marka koowaad macalinkayga.
Waan salaamay.
Macalinkayga, teacherkayga waa kanaa, Axmed, Coach Axmed. Manager-adeedana iska barta.
Jihaan.
Yaa.
Jmax.
Qofta keliya waxaa waaye manager-adeyda, waxaa waaye inaan 1 million ah u dhownahay. Alla ka sukow qofta ka dambeyso.
Gadaal yaa fadhiyo?
Jibakis waatanaa Jihaan, walaashay waatanaa Roodo. Dadka dhahayo gabadha Maraykan dhugaxaysay labada sawirada soo qaadanayo, waa walaashay macaan. Aniga walaashay ila dhalatay, dhiiggayga ah ee aabbaha iyo hooyadayba.
Weliga noloshaada qof bini aadana dartiis effect ha u gaarsiin. Doqonka iyo qofka daciifka ah ayaa naftiisa u duleeya qof bini aadana oo xumeeyey. Waryuu yahay, si kastuu u qurux badan yahay, si kastuu u hadal macaanaa, haddii adiga uu ku qiyaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa salaamantiin. Reer Ismadiido Channel ama Ismadiido Entertainment saa jeceshiin. Okay, dib isku soo noqosho wanaagsan oo xiise leh. Asxaabteyda, hadalkaa gagafooya in muddo ay ugu dambeysay, maadaama maanta dib usoo laabtay, waxaa filaya inaa nabad qabtiin meel walba aad dunida daafeeda ka joogteen. Asxaabteyda qaaliga, waa anigoo Liibaan ah. YouTube-ka naga daawanaysin waa Ismadiido Entertainment. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa jeclaaday inaan idinla socodsiiyo? Horta dunidana ujeediin waxaa waaye waxyaalo kala duwana ka dhaco, gaar ahaan social media. Anigana sideedana waxaa inta u joogaa hadda iyo wixii ka dambeeya inaan iisoo gudbiyo wax kasta oo macnaha oo social media ka socdo. Asxaabteeda qaaliga, waa ku mahadsantihiin. Haddee markii ugu horreysay ay kuu tahay waa soo booqatay YouTube-kayga, channelkayga, subscribe, like and share and comment. Taasna waa kaaga mahad celinaya. Okay, maanta maxaan ii wadaa? Horta waa ujeedin, social media maalimahan waxay noqotay hadalhayn oo dadka is hadal hayaan. Maanta waxaa arkaysaa qofkaana qof ku dhaga hadlaya, ama waxaa arkaysaa qofkaana qof ku dhagan. Okay, aniga ma jecli inaad dad ku dhago ama aa ka hadlo waxyaalaha qaar, laakiin mar walba waxaa jecelahay inaa meelaha oo aan waxyaalaha qaar aa ku arka inaa falanqeeyo. Mideeda kalena waxaa jeclaan lahaa inaa ka hadla arrin oo fanaankeena Sharma Boy iyo ku saabsan marwadiisa hore, Malyuun Maanka. Okay, markay imaado arrintaas, horta waa ujeedin social media maalimahan waxaa waaye wax aada iyo aada laiskugu hayaa jiro. Okay, markaan kasii socono, asxaabteeda qaaliga ah, waxaynu maraysaa arrinta Malyuun Maanka oo iyo Sharma Boy oo heese iskugu soo jawaabay. Horta dunida ujeedid waa laba beri. Marka dad markay wanaag oo ka dhexeeyana mar walba iyo owlaad iyo inay is ixtiraamaan, waxaa waaye wax ka wanaagsan ma laha. Dunidana ujeedidna waxaa waaye mar walba hadal heyntu waa sharaf in lagu hadal heeyo. Marka waxyaalaha qaar oo waxaa jiro aan jeclahay inaan falanqeeyo. Marka waxaa jeclaan lahaa in dadkaas dad aada iyo aada noogu weyn maadaama ay yihiin, anaka xataa waa taageernaa runtii, dad aada iyo aada noogu weyn maadaama ay yihiin. Okay, waxaa jira asina CK, asina waxyaalo yar uu ka dhahay dadka. Macnaha maanta adiga qof a u baahan tahay oo waxaa jira dunidan waxyaalaha qaar waxaa jira, macnaha adi dunidan horta qof walba keligiis uu imaadaa. Saasay tahayna waxaa waaye waxa adiga oo qofkaaga aad jeceshahay aa mararka qaar weynaysaa, balse waxaa lagaaga baahan yahay inaad dulqaadatid. Dulqaadka waa wax aada iyo aada u muhiimsan. Asxaabteeda qaaliga, ila dhegeysta marka.
Caku xanuun badanaa, caku xanuun badanaa, qalbi xanuun waaye. Balse midaan kuu sheega aniga, si kastau qalbiga kuu xanuuno, adduunkaanaa ujeedid murug liskuma dilo. Qofkan nolosha intaad ku nooleed unbaad baratay. Adduunkan hooyada ku dhashaa laga sabrooyaa, adduunkan aabbihi ku dhalaa ka
Taas been ma ahan. Horta dunidana ujeedid waxaa waaye qof walba martiyu ku yahay. In lis ixtiraamo, lis xishmeeyana waxaa waaye wax aada iyo aada noogu weyn anaka dhammaanteena. Marka waxyaalo waxaa jira oo aad filanin oo kugu dhici kara, markaas inaa adig iska aqbashida lagaa rabaa. Dunidan waxaa waaye wax walba inaad ka samartid waxaa waaye wax adiga kuu muhiimsan.
Ka samree kii caloosha hooyadaa kaala soo baxay aa adduunka ka tagaa. Aa inta ka samarto aad kabacdi baartiyeynay, aad guursanay, aa xafladaynay, aa labisanay. Macaadallaahi, nin shalay noloshaada soo galay, weligaa noloshaada qof bini aadana dartiis effect ha u gaarsiin.
Taas been ma ahan. Haddaad aadid maanta qof bini aadana ku tashanaa, waxaa waaye adiga effect ay ku gaarsiinaysaa oo dhanka nolosha ah. Marka waxaa lagaa rabaa mar walba inaa adkeysi aada u weyn aa yeelatid, sidaad noloshaada ku horumarin lahaydna aada hore ugu socotid.
Saa ujeedeen uu asigana CK ka hadlay.
Doqonka iyo qofka daciifka ah ayaa naftiisa u duleeya qof bini'aadana oo xumeeyey. Waryuu yahay, si kastuu u qurux badan yahay, si kastuu u hadal macaanaa, haddii adiga uu ku qiyaamay, ogow kuwo kalaa adduunka ku dul nool. Samir ee calafkaaga iyo sadkaaga sug.
Waa ujeedin siduu sheegaya CK asigana waxyaalo waxay ahayd oo fikradaheena ku saabsan ah oo jecleen inaan uga hadalno videoga. Markaa kasoo gudubnana, waxaa jeclaan lahaa reactionka ah dhinaciis dhankiisa aa ka bixinaya inaa meesha kusoo koobo. Anigana waxaa jeclaan lahaa fikradaheyga oo iyaga ku saabsan inaa ka hadlo. Horta labadaas waxaa waye laba fanaan runtii oo dadweynaha Soomaaliyeed ay aada iyo aada u jecel yihiin. Anina inta iyo inta ma u kala eexanayo, laakiinse waxaa jeclaan lahaa inaa waxyar kala falanqeeya arrintooda, maadaama ay yihiin laba qof oo ad ilmi isku dhale. Waxaa fiican qofkan inuu hees uu qofkan uu macnaha oo kusoo karbaashan, qofkan uu hees kusoo karbaashan. Midaasaa jeclaan lahaa. Dunidana ujeedidna waxaa waaye walaal iyo wehel. Waxaa ka qofka oo garabkaaga ee mar walba waa inaa ixtiraam u muujisaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeedin reactionka ka bixinayo. Dunidana ujeedinna waxaa waaye waxyaalo waxaa jiraan oo adi oo maanta aa filinayn oo horudhac kugu ahaan karo. Marka waxaa fiican in mar walba oo bini aadanka si maanta adi qof aa weel wax ku wada cunteen oo kale, haddii oo arrin yarna isoo dhexgasho ama khilaaf yarna isoo dhexgalo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sawirtid, ama asigaa samro ama iyadaa samarto. Qofka labada qof oo bini aadanka waxaa looga baahan yahay inay isku sabraan. Macnaha sidaa ujeedin oo video macnaha uu ku saabsan yahay. Marka Sharma Boyna waxaa waaye asina xaflad oo maxaa lalahay oo stage weyn loo kireeyay oo meesha oo ka dhacday USA. Marka waxaa dhihi lahayn labadoodaba hore u socda. In laisku dhegnaadana mar walba ma fiicno, ma fahmino asxaabteeda qaaliga. Marka waa laga wanaagsan yahay dunidana ujeedina mar walba in laisku dhegnaado ma fiicno. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa jeclaan lahaa halaas inaa kusoo ekeeyo videoga daawanaysen. Reactionka halaha ugu talgalo waa kay mawduuca ka hadlayan. Waxaa jeclahay inaad si wanaagsan u fahamteen dhammaantiina. Marka waxaan iga codsan lahaa asxaabteeda qaaliga ah, hadday tahay mar kugu horeysa channelka soo booqata, subscribe noo saar, like, share and commented waa dhankiina. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa mar walba agtiina ama hortiina aa kasoo muuqdo. Runtii farxadeena noo tahay. Idinkana waxaa jeclaan lahaa commentiga inaa noogu soo qortiin comment aada u qurux badan oona dhiirigelin ah. Anagana saa mar walba u wadno idinka inaan igu soo bandhigno waxyaalo aada iyo aada u muhiimsan oo aana ka hadleen. Asxaabteeda qaaliga ah, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan meeshaas kusoo koobo. Soomaaliya hore waxaa ugu mahmaaday hadal badan haama buuxsho. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina. Bye ani ilaa macsalaama.